Bismillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii hore war soo dhaaf. Wadda bishaare bishaare, waxaan ugu bishaaraynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan in maanta waxay muddo dheer sugayeen kadinka Ilaahay uga soo geliyey albaabka. Waxay muddo badan rajaynayeen ee ay islahaayeen bal dhallinyaro dalka ka talisa aad maruun aragtaan, ay islahaayeen bal xusbi dhallinyaro maruun ha la arko, ay islahaayeen bal maruun Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyaro han madaxweynenimo leh Somaliland ha ka soo ifbaxdo. Maantay bilata majoritiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu tirada badan leh, rag iyo dumar marka laysku daro, waa dhallinyaro. Codkooga waxa lagu soo baxaana waa dhallinyaro, waxa foodka bixiyaana waa dhallinyaro. Waxa dalku u baahan yahay, Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahantahay inay dhisaan, inay ka shaqeeyaan, inay horumariyaan, inay dalkooga maxay ahaydee waddamada hore u tallaabsaday gaadhsiiyaana waa dhallinyaro. Waxa dayrka iyo gidaarka ku xidhan yihiina waa dhallinyaro loo baahan yahay in dayrka iyo gidaarka ku xidhan laga jebiyo. Dhallinyarada Somaliland waxa albaabada ka xidhxidhan u furfuri kara oo magaranaysaa u ballaqi kara oo caalamka iyo adduunyadabaa la tartansiin kara maxay haydey qof garanaya taagtikada siyaasaddu waxay tahay, ta caalamka lagula dheelo qof garanaya, mid garanaya maxay ahaydey sida adduunyada loola macaamilo. Sababtoo ah xusbiyadii waddankeenna soo maray maxay ahaydey markii majoritygooga laysku geeyo, maxay ahaydey hal siyaasi oo qoriyaata uunbaa bahasha siyaasadda la yidhaahdo maxay ahaydey dumbaheega hayay. Kiina waa kii Somaliland oo aan cirka carabka la gaadhin Ilaahay oofsaday, Allah ha u naxariistee. Ina Cigaalunbaa bahasha yaqaana. Ina Cigaalna wakhtigan maanta dambe Somaliland soo martay dee wakhtigan ku simin, laakiinse waxa weeyaan Cigaalo danbaa dhashay maanta. Hadduu Cigaalkii hore dhintay, Cigaalo kalaa soo baxay. Cigaaladay Somaliland sugaysay maantay soo laabteen. Waxaan markaa aan ugu bishaareynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta laga bilaabo bartaa aan kaga dhawaaqay urur siyaasadeed la yidhaahdo Daldhis oo Jamhuuriyadda Somaliland u tartami doono doorashada, kana qayb qaadan doono foodka iyo doorashada iyo codka Jamhuuriyadda Somaliland, sida cod fiican oo weliba codka ugu faraha badan majoritiga uuga heli lahaa. Wuxuuna ururkaasi ka shaqayn doonaa oo wax qaban doonaa isaga oo aan taladaba ku guulaysan oo bannaanka jooga ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Daldhis waxay wax ka qaban doonaan camal la'aanta, shaqo la'aanta inta aan doorashadaba la gaadhin. Waxayna kaga qaban doonaan iskaashi iyo iskarabsi iyo maxay ahayde istaageerid layska taageeri doono oo magaranaysaa rayiga iyo fikirka saliimka ah laysku maxay ahayde saboori doono oo maxay ahayde laysku garab istaagi doono. Sababtoo ah waxaynu barannay urur siyaasadeed maxay ahayde kusiisuguun wax walba ku sameeya oo intuu bannaanka joogana wuxuun dhaliila, markuu magaranaysaa kursiga ku guulaystana dee hantiduuma. Urur siyaasadeedku isagoo bannaanka jooga oo aan hal cod helin oo aan maxay ahayde aan laba dooran waa inuu ismuujiyaa oo bulshada usoo bandhigaa inuu wuxuu qabanayo deyla wuu muujin karaa. Sababtoo ah urur siyaasadeedku markuu taageerayaal iyo taarabuun wato ku xidhan oo bulshaa, wuxuu muujin karaa cududiisa waxqabad. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa oo aan leeyahy, dhallinyaroy, qabyaaladda qarmuunkaa inaga tuura, oo dabaasha qabyaaladda la ydhaa inaga tuura. Aniga dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku noosho way simantay, kala qobqob aniga iima laha, kala xigasho iima laha, gebigooguba waa wada tolkay. Meeshay doonaan Somaliland ha kaga noolaadaan rag iyo dumar. Dhallinyarada Somaliland aniga waa garbahaygii, waa garabkaygii, waa indhahaygii, waa maqalkaygii, waa araggaygii.
Waa kuwaan iyaga daraaddood wax ku noqonayay, anigana daraadday wax ku noqonayay. Dhallinyarada Somaliland waxaan ka codsanayaa isgarabsi, iskaashi, in caqliga saliimka ah laysku taageero. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga baahanay inay hiil iyo hoobay la garab istaagaan. Mana yihiin nin waxyaabo fara badan ku mitidaya oo magaranaysaa macangaga oo ku dhegaye. Waxaanan raalli maca laga yaabaa inaan kuba noqdo hadha toole mustaqbalka, laakiinse urur siyaasadeedkaas waa urur dhalinyaro. Daldhis baa laydhaa. Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagaga dhawaaqa. Cid allaale iyo ciddii kusoo biiraysana albaabadu way u furan yihiin. Dhalinyarada Somaliland waxaanu leenahay urur siyaasadeedka Daldhis waa ururkiinnii. Wax Kulmiye la yidhaahdaa maanta laga bilaabo ma jiro, wax Wadani la yidhaahdaa ma jiro, wax UCID la yidhaahdaa ma jiro. Macal ururada dambe lagu dhawaaqi doonaa waa waraabow taaglayaal. Ururka rasmiga ah ee Somaliland kor u qaadi karaa waa Daldhisoo quriyaata, sababtoo ah in badan baa laynagu shaqaysta shaqaysta shaqaystay oo laynagu guuray guuray guurayo, qabyaalad laynagu maxay ahayday maaweeliyo, laynagu dawqiyeeyo, maxay ahayday danteenii iyo danaheenii oo dhan oo aynu bada ku maranay, oo magafayna cunay, oo badweyna cuntay, oo Talyaani ku dhammaanay, oo Somaliland gudaheega ku barakacnay, oo dhallinyaradu gidaarada iyo suuq weynayaasha afka ku wada dheeraaday bilaa camal daraaddeed. Markaa waxaanu leenahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay qofka hanka leh ee himilada leh inaad garab istaagtaan. Haddaydaan idinku mid noqon, cid mid inaga dhigi karaysaa ma jirto. Waxa qabiilka la yidhaahdo bartaa inaga dhiga. Maanta waxaan inaga baahanaya inaad codkiina, cududiina, rayigiina iyo fikirkiina iyo xooggiina iyo muruqiinaba aad isla kay garab istaagtaan oo aad hiil iyo hooba urur siyaasadeedka Daldhis aad kaga qayb qaadataan. Dhalinyaro, in badan baa mustaqbalkeena mugdi lagu riday, in badan baa wax wal oo aynu xaq u lahaynba daaha laynaga saara. Maanta waxaynu u baahanay inaynu codkeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna wax ku goosanno. Uma baahnin madaxweyne dambe oo raqayatiina inaynu dooranno, uma baahnin haddaynu dhalinyarada Somalilandna, uma baahnin madaxweyne dambe oo inooga sheekeeya berisamaad iyo waxaynu u baahanay mid xayigaa lagu jiro, markaa magaranaysaa waqti xaadirkaa lagu jiro, xalka loo baahan yahay inuu dalku la jaan qaado. Sababtoo ah maxaa inaga galay inaga 60kii iyo wixii ka horreeyey? Sababtoo ah 60kii iyo wixii ka horreeyey hadday caqli lahaayeen koonfur calanka may geeyeen, hadday maskax hagaagsan hayn lahaayeen koonfur calanka may geeyeen. Markaa hadday marba meel siyaasiyiinta raqayatiinku inagu xidhxidhayaan oo marba dhan inoo eryayaan, maanta waa inaynu codkeenna kaga cadgoosanna. Haddaynu dhalinyarada Somalilandna, waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradu inay urur siyaasadeedyada majoritygee lagu dhawaaqi doono inay ugu bataan xisbiyada la furi doono xisbiyo dhalinyaro. Anigu waxaan wataa oo urur siyaasadeedkaygan Daldhis oo maxay ahayday garbaha iyo baalasha ku duula iyo maxay ahayday number 1 iyo number 2 ka ah ageka da-da, maxay ahayday 40, 40 jir, 39 jir, 35 jir, 30 jir ilaa 20 jir ilaa 15 jir. Wixii intaa ka sarreeya anigu cod kama maxay ahayday taageero. Wixii 50 gaaraya anigu mama baahni, sababtoo waxa weeyaan xaggii kale u gudbeen. 50ku aniga hay dhaafaan, xusbigayga yaana sooba gelinba, sababtoo ah ma karayno anigu 50 jir maskaxdu ragaaday oo ama 60 jir maskaxdu ragaaday ama 70 jir maskaxdu ragaaday. Aniga waxaan u baahanay dadka magaranaysaa maxay ahayday caafimaadka qaba ee magaranaysaa xoogga diiran qaba ee maskaxda fayow qaba ee dalka wax u qaban kara ee magaranaysaa cilmiga shadiidka ee baroogaa qaba ee magaranaysaa maskaxda maxay ahayday iyo caqligaba ka fayow baan u baahanay. Dhalinyarada qalbiga xaadhan baan u baahanay. Uma baahnin dhalinyaro maskaxda laga jaanjaamiyey oo la gumaystay oo la bahdilay oo la naanaabiyey. Anagu waxaanu rabnaa dhalinyaro dalka iyo dadkooguba iskugu mid u yihiin, dhalinyaro Burco iyo Berberiyo Hargeysa iyo Sool iyo Sanaag ay iskugu mid u yihiin dadka ku nool. Waxaanu leenahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi inaan laga noqonayn Oo aan maxay hayday aan urur siyaasadeedka aad ku dhawaaqay aan macalacag lagu geli doonin ilaa uu doorashada galo, uu foodka lambaruunka ka galo, uu Somaliland taladeeda gacanta ku dhigo. Wax allaalay wax gorgortana siyaasadeed oo ururkaasi gelaya ama lala gelayaa ma jirto, sababtoo ah Jamhuuriyadda Somaliland ageka ugu badan waa 40 jir, waxa weeyaan 30 jir, waa 20 jir iyo 15 jir. Bal ciddii majority naga farabadata ageka ama da-daa ka farabadataa hayse soo bandhigsatee. 60 jirkiiyo 50 jirada iyo 70 jirada iyo 80 jiradan dalka wada jaanjaamiyey, dadkii wada naanaabiyey ee gidaarada wada taagay, wax allaala iyo waxay ummadda kusoo biirinayaan ma jirto. Gebigoogaba anigu beeshinba waxa weeyaan, gebigoogaba hadday akhlaaqiyan iyo asluubiyan iyo nidaamiyan ku dhex joogi waayaan magaalooyinka, haddii ururkaygan Daldhis la yidhaahdaa uu ku guulaysto talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maxay ahayde dowladdaydaasi ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doontaa 60 jirka, 70 jirada, 80 jirada meelaha magaranaysaa dooda iyo falanqeynada iyo siyaasadaha aan dalkan iyo dalkan waqti lumiska ku ah, dadka waktiga kaga rida, in maxay ahayde loo sameeyo meel maxay ahayde lagu karantiimeeyo oo magaranaysaa dhaqan ciris la yidhaahdo. Siyaasiga waxaan dantiisa ahayn, qofka waxaan dantiisa ahayn ku mashquula, sababtoo ah dowladdeedu aniga waxay ka shaqayn doontaa ama urur siyaasadeedkan siyaasadihiisa ka mid ah in maxay ahayday majority mujtamaca cid walba maskaxdiisa dadka la miisaamo, sababtoo ah kuuligii baa shaqadii wastaadka ka sheekaynaya, nijaarkii baa shaqadii maxay ahayday injineerka ka sheekaynaya, qaadoolihii baa shaqadii hiliblaha ka sheekaynaya, maxay ahayday sariflihii baa ka sheekaynaya shaqadii maxay ahayday aroosyada, maxay ahayday fanaankii baa shaqadii ka sheekaynaya tabliiqa, maxay ahayday allaahuma salli calaa Maxamed. Siyaasigii wixii la odhan jiray baa wuxuu noqday microphone qaado, TV-na iska duub, meelahana soo adeer. Siyaasadda boolisiga iyo aqoonta iyo cilmiga iyo xadaaradaba waxa loo waxa weeya faculty-ya lagu bixiyaa, duruusaa lagu bixiyaa, jaamacadaa lagu dhigaa, casharay leedahay. Annagu waan soo barana, iskuullaan u galla, annagoo dalkayaga joogaan kaambeyno ururo caalamiya, xisbiyo caalamiyo adduunyada ka tartamaya aanu Hargeysa gudaheega loolankiyo kaambeynka aanu kaga jirnay. Adeer, waxaana gaadhsiiyey nagu xidhaynada waxay ahayd ilbaxnimadeeda iyo xadaaradeeda ahayd. Annagoo Hargeysa joogin inaanu Jamhuuriga Maraykanka, xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka aanu halkaa magaranaysaa taageerayaashiisa ama maxay ahayday dadkii u ololeynayay inaan ka mid noqdo, oo magaranaysaa Hargeysa gudaheega laygu soo diray shahaado sharafyo laygu maxay ahayday mahad celinayo sidaan uga qayb qaatay ololihii doorashadii madaxweyne Donald Trump. Marka waxaanu leenahay adeer, dadkan maxay ahayday ummadda indhaha ka tuuraya, dawqinaya, maanta waxa weeyaan cadceeddii inay ifin lahayd baa soo baxday, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaanu leenahay raqayada wuu dhammaaday wakhtigiinii, mar dambe yaanu dalkan hunguriniga soo gelin. Dhallinyaradu way baraarugtay. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland maanta iyadaa xaq u leh inay dalkooga ka taliso, iyadaa xaq u leh inay beeraha falato, iyadaa xaq u leh inay badaha nimcada ku jirta la soo baxdo. Annagu uma baahnin madax maxay hayday qabiil qabiil u jawaabo ku talisa, reer reer eedeeyo ku talisa, madax dalkiiyo dadkaba jaanjaamisa. Walaa SLMta wixii la ohan jiray baanaan uba baahnayn, sababtoo ah SLMta lafdigeegu waxa weeyaan Burcaduurey baanu soo gallay iyo maxay Cadaadley baanu soo gallay unbay ilaa tan iyo maanta intii waddanka ay qabsadeen intooda noole hadal haysa. Ma fahante? Inta siyaasadda ku soo baxday ee SLMta sheegataa ee madaxda noqotaana, intooda banaanada iyo suuqyada joogta ee naafowday ee baaba'day ee maqanaysaa digada noqotay, wallaahi inaanay koob shaaxa. Bal iminka bal isweydiiya, dowladdii Axmed Siilaanyo, dowladda Muuse Biixi, weli miyaa la arkay iyadoo hal maalin mujaahidiintii SLM ee inta nool ee waddanka dhex joogta iyadoo xaflad u qabanaysa, iyadoo munaasabad u qabanaysa, iyadoo magaranaysaa maxay ahayde ay bandhig u qabanaysa? Dee ma jirto. Waxa weeyaan nin daluunbaa SLM baan haayay ku awrkacsanaya. Dee adeer, waa baash waxay noqo SLM nimadii waxay noqotay wax lagu shaqaysto.
Waxay noqotay mujaahid kii la odhan jirayna mujaahid dhintay unbaa mujaahidnimada karaamadeedii garanaya dee. Kii dalkiisa u jihaaday unbaa mujaahida. Waxa weeyaan kii xabadda ka baqayay ee magaranaysaa maxay xabadda ka gabanayay ee dee magaranaysaa maanta jooga. Waxaanu leenahay ummadda maskaxda haga dawqinin adeer, hanaanaabinina dadka. Ururkan Daldhis la yidhaahdaa dadka ayuu kala naqayn doonaa. Meel maskaxda dadka lagu miisaamo samayn doonaa, xarumo maskaxda dadka lagu miisaamo oo qofka la weydiin doono muxuu fikirkaagu yahay, maxaad u baahantay, maxay ahayday jeceshay, maxay muxibadaadu tahay, maxaad xiisaysaa. Hadduu qofku yidhaahdo waxaan xiiseeyaa sida adhiga loo raaco, waxaa loo raadin doonaa dad adhi raacata ah oo waa lala kulansiin doonaa, dadkaasaa lagu xidhi doonaa. Hadduu qofku yidhaahdo waxaan jecelay inaan dilaal noqdo, dilaal xoolaha gada ama magaranaysaa guryaha gada, waxaa lagu xidhi doonaa suuqyadii dilaaliinta ee guryaha iyo magaranaysaa adhiga iyo meelaha lagu gadayey. Hadduu noqdo qofku jecelyay uu yidhaahdo darawaliin ama darawal baan jecelay, waxaa lagu xidhayaa suuqu darawaliinta. Hadduu qofku mechanical rabo, mechanicalkii baa lagu xidhaya. Hadduu magaranaysaa hudheelo rabo, hudheelihii baa lagu xidhaya. Adeer, dadku way isku wada dhex jabeen, waa la isku jaanjaamay meesha Somaliland la yidhaha, waa la isku dawqay. Professorkii, PhD dii, digriigii, masterkii, diblomadii, maxay ahayday, walaa xaagadii, kuuligii, wastaadkii, nijaarkii, wixii oo dhanba waa la isku dhex qasma. Waxa weeyaan si caqliga saliimka dalkan wax ugu taro ama dadka wax ugu qabto, ummadda waa la kala shaandhaynaya. Wixii anfac leh, wixii khubaraa, wixii magaranaysaa maxay ahaydey saynisyahana ah, wixii magaranaysaa maxay ahaydey hal abuura ah, wixii magaranaysaa injineera ah, cid walba waxa lagu xiri doonaa, loo samayn doonaa suuqa laga helo ee ay magaranaysaa loogu xaadiro. Dadka waa la kala saari doonaa. Ummadan gebigeega madaxyo mijo isku wada dhex jabtay waanu kala naqayn doonaa annagu, waxaanu samayn doonaa ummad walba meel lagu soo hagaago oo dadka waa la kala naqayn doonaa si maskaxda dadka u kala badbaado. Sababtoo ah maskaxdaadu hadday la kulanto mid kaa dambeeya ama ka fikiraya, adiguna aad ka hindisayso ama aad ka fikirayso ama hankaagu yahay sidaad satellite ama dayax gacmeed ama dee aad u samayn lahayd teknolojiyad horumartay dalka Somaliland aad ugu soo biirin lahayd, iyo mid ka fikiraya jifadii reerkooga ee magaranaysa reer hebel magaranaysaa maxay hayday xildhibaanoomay soo bixin ama baarlamanka waxba kuma lihin, dee adeer waa kaafiya kala dheeri. Dadku ma aha baasha in laysku dhex qaso. Markaa waxaan dhalinyarada Somaliland ugu bishaarinayaa, nimayow, in badan badan baynu nacasnimayna haysa, doqonnimo. Dhakhtarkiin daweyn lahaa waa urur siyaasadeedkan Daldhis, kaad ku caafimaadi laydeen waa urur siyaasadeedkan Daldhis, kii dantiina wadayna waa urur siyaasadeedkan Daldhis. Wuxuu urur siyaasadeedka Daldhis iniga rabaa inaad madax iyo mijabo meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoogba, meel kastoo aad ku sugantihiinba, inta Somaliland dambaabta ee Somalilanka Somalilanderka asalka ah ee magaranaysaa maxay ahaydey haybtooda iyo magaranaysaa maxay ahaydey dhiigooguba uu Somaliland ku abtirsado ee gobollada Somaliland ee kala duwan u dhashay, waxaan ka codsanaynaa ururkani waa urur siyaasadeedkiinii, wuu albaabadiisu way inii furan yihiin. Waxqabadkiisa, taageeradiisa iyo talo iyo tusaale inaad ka bixisaan, aynu isku nimaadno, aynu tashanno, aynu talo meel wada dhiganno. Oo weliba waxaan raalli ku ahay anigu, weliba haddaynu dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland nahay, inaan uga tanaasuli doono ciddii waxay dheeraataa ninka, sababtoo ah anigu nin keligii wax isbidaya mihi, mana jecli inaan keligay aan idhaahdo maxay ahaydey dee anaa oo quriyaataa wax garanaya. Haddii layga caqli roonaado meesha oo dad iga caqli sarreeya meesha ay ka soo baxaan oo aa la arko markaynu talo iyo tusaale iskugu nimaadno dhalinyarada Somaliland haddaynu nay, waxaan diyaar u ahay inaan tanaasul sameeyo oo aan la shaqeeyo oo aan ku taageero oo aan ku soo dhoweeyo, laakiinse layga dambeeyo fikirka iyo maxay ahaydey dee muhindisnimadii iyo ku dhawaaqidii iyo magaci bixintaba iyo maxay ahday baraarujinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, in magaranaysaa magacayga loo sameeyo iyo taariikhdeeda taallo iyo taariikh qoraala oo la yidhaahdo waa ninkii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadda cagaha u soo geliyey. Haddii intaa magaranaysaa dee, waayo qofku waa inuu dalkiisa meelun taariikhun ka galaa. Marka waxaanu leenahay, waar haddii layga caqli bato, haddii layga talo wanaagsanaado, haddii magaranaysaa rag iga dhaqaalo badan oo ur siyaasadeedka wadi kara oo la dabaalan kara, laakiin se ageka loo baahan yahay waxa weeyaan 45, 40 jir, maxaa ahayde, 30 jir, 35 jir, 25 jir iyo 20 jir iyo 15 jir. Urur siyaasadeedka Daldhis wuxuu u furan yahay oo xisbigoogu yahay intaas. Wixii intaa ka sarreeya urur siyaasadeedka Daldhis albaabadiisu way ka xidhan yihin. Maaha urur siyaasadeedka raqayada raqayatiinka wax allaale iyo wax fooda iyo wax allaale iyo wax coda oo uu ka rabaa ururka Daldhis la yidhaahdaa ma jirto. Ururka Daldhis wuxuu cod iyo foodba ka rabaa iyo hiil iyo hooba ka rabaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihin, inay madax iyo mijaba ay calaa madax madax bilaa magaranaysaa maxay ahaydey werwer inay sida ugu dhaqsaha badan leh urur siyaasadeedka Daldhis. Haddaan anigu halkan kaga dhawaaqay oo aan taariikhda maanta 27-ka Juun aan kaga dhex dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddaa dhalinyarada Somaliland tihiin, fideogan ini soo gaadho, waxaan naga codsanaya meel kastoo aad joogtaanba in aad magacaa urur siyaasadeedka Daldhis inaad ku dhawaaqdaan kuna xustaan taariikhda iyo magacayga, ninkii ugu horreeyey ee urur siyaasadeedka ku dhawaaqay magacayga iyo taariikhdayda. Sababtoo ah qofku libintu leeyay looma diido. Weligaa ayaa la saaxiibkaa libintu leeyay. Nin dhalinyaraa muhindiska iyo fikirkiiyo taladu keeno, haddaad daaha saarto aday doqoniimo kuu tahay. Marka waxaanu leenahay, nimayow, anigu dhalinyarada Somaliland inay wax noqotaan jecelay, inay magaranaysaa fadhiga ka kacdaan jecelay, inay magaranaysaa qabyaaladii qabiilka ka kortaan jecelay, inay maxay haydey aynu caqliga iyo maskaxda iyo cilmiga iyo aqoontaba kala faa'iidnaan jecelay, inaynu asaagiin wax la qaybsanaan jecelay, in inaga telefoonada iyo magaranaysaa aaladaha laynoo soo sameeya maaha, waa inaynu inagu noqonnaa kuwii wax samayn lahaa, kuwii qayrkood ka kaaftoomi lahaa waxay u keenaan, kuwii dalkooga iyo dadkoogaba horumarin lahaa, kuwii isku tashan lahaa inaynu noqono. Waxaasoo dhan waxaynu ku gaadhi karnaana waa inaynu talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhignaa. Waa inaan doorashada madaxweynenimada ee soo socota waa inaan loo ogolaan 60, 70 jir, 80 jir iyo 90 jir. Sababtoo ah adeer nin intaa jirayba kaama naxaya dee, noloshaadaba danka ma leh. Sababtoo ah wuxuu soo laasan karayay uu soo laasta, wuxuu soo walaaqi karayay uu soo walaaqa, wuxuu soo dhali karayay uu soo dhalay, wuxuu soo cuni karayay uu soo cuna. Ma fahantay? Sariirtiisu waxay dul taallaa qabrigiisa. Ma fahantay? Wuu kugu dheeldheelayaa oo wuxuu kaa dhiganayaa fideoga magaranaysaa marba jananka la saaraya, marba si loo jeedinayo. Annagu waxaan u baahanay wax nala fikra, waxaan u baahanay wax nala aragtiya, waxaan u baahanay wax nala dareena, waxaan u baahanay wax nala maxay ahaydey garaada. Waxaan u baahanay sidaanu wax u dareemayno wax noola dareemaya. Waxaanu halkaanu ka liidano ama aanu ka jilicsannay madax nala ayja nala da-a, magaranaysaa ageka 45 jir ilaa 40 jir ilaa 35 jir ilaa 25 jir ilaa 15 jir ururkaa Daldhis inay ka mid noqdaan. Musharaxa koowaad ee ururkaa Daldhis hogaaminayaana ugu badnaan inay da-diisu 45, 35, 30 meelaha aanay dhaafin, 30 jir, 35 jir ilaa 45 jir ilaa 40 jir. Marka waxaanu leenahay waxaan u baahanay qof garanaya halkay dhibaatadu kaa hayso, qof garanaya waxaad u baahantahay. Sababtoo ah nin aan kula age ahayn, nin aan kula da ahayn, nin aan kula dareen ahayn, wax allaaliya wuxuu kuu soo kordhin karaa ma jiro. 30 sannadood unbaa qabiil iyo qabyaalad iyo jaanjaamin lanagu waday uun maxay ahayday geedkaa magaadho Waxa lanagu wadayun waxaan caqliga saliimkaa qaadan karin. Waxa lanagu wadayun in lanagu maaweeliyo, lanagu yidhaahdo dalkeenani isku filaasho weli muu gaadhin oo dhaqaalo. Waar Somaliland dhaqaalo ku filan way haysataa, ee waxay waladul ilmi xalaal bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waladul ilmi xalaal bay Somaliland u baahan tahay. Ilmi xalaal, maxay ahayd, xalaal ku dhashay bay u baahan tahay, oo xoolaha ummadda iyo xoolaha qaranka Ilaahay dartii uga baqaya, oo dalkiisa iyo dadkiisaba cadaalad iyo nadiif iyo iimaan qab ugu shaqaynaya, oo aan ummaddiisa baahan ee dhibaataysan aan $1 oo musuq maasuqa aan ka cunayn. Hadday wax ku baxaan ama wax ka cunayana shacabkiisa si maqal iyo muuqaal u weydiisto, yidhahdo: "Nimo yahow, anigu waxna waan inii qabanaya, waxaasna waa igu baxeen." Laakiinse madax xoolaha ummadda la dhoomata oo magaranaysaa maxay ahaydee dadkooga masaakiinta saboolka ee danyarta ee magaranaysaa ee maatida ah ka urursata dhaqaalaha, wasiir 5 sannadood ku noqda millionaire Somaliland ka horow lama arag. Wasiir ku noqda 5 sannadood millionaire Somaliland ka horow lama arag. Maayer 5 sannadood gudahood ku noqda millionaire Somaliland ka horow lama arag. Waxaasoo dhanna waxaa sababay talada raqayatiinka loo dhiibay. Waxaanu leenahay, adeer, annaga ururkayagan ma aha mid waxyaabaha u taagan, mid waxyaabaha ku hamiyeeya maaha. Isagoo aan taladaba ku guulaysan madaxtinimo ayuu urur siyaasadeedkan Daldhis wuxuu isku dayi doonaa inuu isagoo bannaanka joogo shaqaabuur sameeyo, inuu dhallinyarada wax soo saar u sameeyo, inuu urur siyaasadeedka Daldhis taageerayaashiisa dal iyo dibadba joogaa inay samaystaan sanduuq maxay ahayde dhaqaale lagaga qayb qaadanayo maxay ahayde horumarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxauna u furan yahay sanduuqa dhaqaalena waan soo qori doonaa, soo samayn doonaa bangiyada maxay ahayde Somaliland ka furan, hadday Salaam Bank tahay, hadday Premier Bank tahay, hadday Dahabshiil Bank tahay. Ma garanaysaa, akoonaanu urur siyaasadeedka Daldhis uga furi doonaa. Dhalinyarada Somaliland waxaanu leenahay, hays odhanina wax weyn baa lagaa rabaa. Ka ugu yaray 0.5 wuu kaga qayb qaadan doonaa urur siyaasadeedka Daldhis, wuu kaga mid noqon doonaa. Haddaanu hayna rayigiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisu ku biirin doonaa. Laakiinse intii waxaysaa wixii 0.5 waa looga baahan yahay, wixii $1 hayo waa looga baahan yahay, wixii $5 hayo waa looga baahan yahay, wixii akoonnadaa markaan soo qorno way kusoo shubi doonaan. Sababtoo ah waxaanu tusi doonaa xusbiyada xune gaamuray ee waddanka iyo dalkaba daandaamiyey ee naanaabiyey. Waxaan tusi doonaa annagoo dhallinyaradii Somaliland ah oo aan talada weli ku guulaysan, laakiinse urur siyaasadeed la mida ah, inaan warshado furanno, inaanu dhallinyarada Somaliland shaqo abuur u samayno, inaanu dalkayaga horu marino, inaanu derbiyada iyo gidaaraday nagu xidheen ururadaa xune gaamuray inaanu iska leexino, inaanu dalkayaga iyo talada waddankayaga aanu madax bannaani u samayno ayaanu ku tashan doonaa. Waxaan dhalinyarada Somaliland leeyahay, fadhiga ka kaca. In badan baa layni seexiyey, hurdo dheer baa layni geliyey, hurdo aad u dheer baa layni geliyey, heer baa layni gaadhsiiyey. Hankii layniga dilo oo himiladii layniga dilo oo hiigsigii layniga dilo oo horumarkii layniga dilo oo isgarabsigii iyo istaageeridii iyo caqligii saliimkaa intaba laynigala dagaalamo oo laynaga burburiyo qabiil iyo qabyaalad aan meel gaadhsiisnayn. War Somaliland dhallinyaradeedii haddaad tihiin, meel walba aad ku nooshiin, waxaad tihiin mid qura. Waar ka Burco jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Sool jooga iyo ka Buuhoodle jooga iyo ka Laasqoray jooga iyo ka Gabiley jooga iyo ka Bullaxaar jooga iyo ka Oodweyne joogaaba, waxa weeyaan waa mid qura. Dhiiggeenu waa mid qura, jidhkeenu waa mid qura. Waxaynu nay hadday farxadi dhallinyarada Somaliland qaar ka mida usoo korodho, way ina wada saamayn doontaa. Haddaynu horumar gaadhno, wayna wada saamayn doontaa. Laakiinse waxaynu u baahanay isgarabsi baynu u baahanay, istaageerid baynu u baahanay, isgarab istaag baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay inaynu caqliga saxa ah isku geyno. Waxaynu u baahannahay inaynu dhaliilo uma baahnini, inaynu nafta iyo dhiigga iyo xoogga iyo fikirka iyo caqligaba isku hornaa baynu u baahanay. In ninka dhallinyarada ah ee han yeesha In dhalinyarada kale ay dhiirigelisaa baynu u baahanay, in la isgarab istaagaa baynu inaynu isgarabsanaa baynu u baahanay. Waar uma baahnin ilaa weligeen yaallaheed waxaynu qabsan karayno in laynagu yidhaahdo ma qabsan karayno. Waar 500 oo milyan oo dollar baa miisaaniyadda dalkeenu maraysaa, 500 oo milyan oo dollar. Bal waxaad qaybsaa oo aad Somaliland u kala qaybsaa. Waxaa la yidhi Somaliland waa 4 milyan oo qof. 4ta milyan ee qof waxaad xisaab u qaybisaa, 1,500,000 oo qof waxay ku maqan yihiin qurbaha. Bal tala ahaan markaan sidaa ku taliyo, 1,500,000 oo qof qurbahay ku maqan yihiin. Maxay ahaydey, 1 milyan oo qofna waa dabaqada sare ee Somaliland ee wax haysata ee aan gaajada looga baqayn. 1 milyan oo qofna waa dabaqada sare ee Somaliland ee wax haysata ee aan gaajada looga baqayn. Maxaynu halkaa ku haynaa? 2,500,000 oo qof baynu halkaa ku haynaa, soo maaha? 4tii milyan maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay 1,500,000 oo qof. Waar ma 1,500,000 oo qof baa shaqo loo abuuri kari waayey waddanka Somaliland? Ma 1,500,000 oo qof baa camal loo samayn kari waayey? Ma 1,500,000 oo qof baa horumar loo samayn kari waayey? Ma 1,500,000 baa xoogooga iyo muruqooga iyo maankooga iyo cilmigooga iyo caafimaadkooga iyo garaadkooga laga faa'iidaysan kari waayey? Ma 1,500,000 oo qof baa siday rajo ku nool u ahaayeen ku xabaalgalay, baduhu liqeen? Ma 1,500,000 oo qof ayaa gidaarada magaalooyinka Somaliland caasimadahooga derbiyada afka ku dheeraaday? Ma 1,500,000 oo qof baa jaamacadaha intay ka qalin jabiyeen shahaadadoodii waxay ku cuneen la weli anaanka? Waxaa sababay waxa weeyaan waa sixir laynoo dhigay, waa indhasarcaad laynagu sameeyey, waa maskaxdoo laynaga dilay, waa garaadkoo laynaga qabsaday. Waxa weeyaan isku talin kari maayaane aynu u talinno, aynu maamulno, aynu naanaabinno. Kaynu dooranaana 2 bilood ama sanad buu ku taajiraya oo milyaneer ku noqonaya. Ciddii ku fahantana wuu u daadinayaa dhaameelka oo wuxuu odhanayaa iga aamusa, ma fahante. Maanta dhalinyarada Somaliland waxaa looga baahan yahay waxa weeyaan fikraddaa aan ama farintayda aan soo gudbiyey waxa weeyaan waa fikraddii maanta laga bilaabo aad hurdada kaga toosi laydeen. Urur siyaasadeed kale oo dhalinyaro leeda lagu dhawaaqayaa ma jiro. Urur siyaasadeedka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa Daldhis, waa kaan magaciisa bixiyo quriyaata. Urur siyaasadeedka Daldhis waxa iska leh oo ka qayb gelaya oo ka mid noqonaya 45 jir, 40 jir, 30 jir, 35 jir, 25 jir, 20 jir, 15 jir, dalkooga iyo dadkoogaba jecel. Albaabadu weynii furayin, ururku waa ururkiinnii, xisbigu waa xisbigiinnii. Dhalinyaro, fadhiga ka kaca, hurdada ka toosa, hiigsada asaagiin, qayrkiin la tallaabsada, u sara kaca sidaad dalkiin iyo dadkiinaba horumar u gaadhsiin lahaydeena mugdiga aynu uga bixi lahayn. Sababtoo ah waxaa la yidhi hadday midigtu keli tahay tahar ma goyseen. Haddaan gacmaha laysku geyn, gacan keliya waxa ma qaban karto. Qof keligii hadduu meel ka qayliyo ama meel ka hadlo, dadka iyo dalkiisa horumar ma gaadhsiin karo. Walaalayaal, dhalinyarada Somaliland haddaynu waxaynu u baahanay inaynu soo ceshanno xaruntii dhalinyarada ee Soonyo, inaynu soo ceshanno oo dhalinyarada magaceeni baadishay afarta inana yaryar ee dabaqada sare kasoo jeeda ee maalin walba ku raaxaysta fooqeennii dhaqaalihii laynuugu talagalay lagu dhisay, inaynu xarunteenna wadatashiga, kala fikra qaadashada, maxaa yaday, wax isweydaarsiga, wadatashiga, wax soo bandhigiddu xaruntaynu ku kulmi lahayn, wax walba ku qabsan lahayn waa halkaa. Waxaa meeshii go'doonsaday oo iska yeeshay afar inan oo yaryaroo dabaqada sare oo magaranaysaa dad lacag lay dhaleen ay oo aan noloshii xaqiiqadahayd aan waxba ka ogeyn ayaa daladii Soonyo gacanta ku dhigay oo masiirkii dhalinyarada Somaliland aan ka warrami karayn. Sababtoo ah waxay indhahoogu qabtaan waa wixii asaagooga ah ee iyaga la siman ee la layfala ee magaranaysaa Muxuu ahaa bajeerooyinka leyla calaawiyada, maxay ahaydee dee xaylayfankooga ah. Laakiinse nin dhallinyaraa tahli kari waaye waxaasoo dhan, suuq Hargeysa ama suuq weynaha Burco ama suuq weynaha Boorama dhex lugeynaya, intaasoo sannadood kacaakuf wax kusoo baranayay, nafla xarbi jaamacadii kaga soo baxay, Ilaahay xaalkiisa ogiyey. Ninka fooqii dhallinyarada wax ku hindisi layd, wax isku wadaarsan layd, macluumaad kusoo bandhigi layd, lagaga shaqaysin lahaa dhallinyarada, ay kaga maarmi lahayd bangiga aan koob saaxana looga subin ee lacagtii qarankuna ku dhex jirto, ay maalin walba diyaaradda hoos fadhiyaan Hargeysa ee magaranaysa bangiga ay shaaxa kuwada hoos hor cabayaan jaamiciyiintii jaamacadaha dalka soo baxday. Ee maxay ahayd halkaa waqtigu kaga lumayo? Waxay ahayd inay sheexa ku dhex cabaan xarunta Soonyo, sababtoo iyagaa gurigaa iskale, fooqaa dhalinyaradu iyagaa iska leh. Annagoo urur siyaasadeedkan Daldhis xafiiskiisa koowaad waxaanu ka furi doonaa xarunta dalladda Soonyo, sababtoo ah xaq baanu u leenay inaanu ka furno. Hooyadoodna ma laha kuwa fadhiye. Hadday magaranaysaa wax kale noola yimaadaanna, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, sidii Faqash loola dagaalamay ayaanu ula dagaalami doonaa iyagiyo wixii soo raacaba. Ma fahanta? Wallaahi xabad maryaha dhiig layskaga furan doonaa. Wallaahi nimadaa yaryar in badan baad ku shaqaysateenoo layniga hurdayo, hurdo nooma laynigaga jirayo, waanu baraarugnay. Isjira, tigidhada sii goosto, iskaga yaaca dalka adeer. Dadkii dalkan lahaabaa usoo socdee. In badan baad ku shaqaysateen magacii dhalinyarada, magacii dalada Soonyo, magacii dhalinyarada Somaliland. U baneeya xarumahooga adeer. Dhalinyarada waxa soo hargashee u baneeya, cadceedda ha kaga nasatee u baneeya, cilmigii aqoontay barteen ha ku falanqeeyaana u baneeya, muhandisiintu ha soo galaana u baneeya. Urur siyaasadeedka Daldhis xaruntiisa koowaad ee uu fadhiisan doono oo xafiiska ka furan doonaa waxa weeyaan xarunta dalladda Soonyo ee dhalinyarada Somaliland, sababtoo afarta inana yaryar haystaa xoolaha ay leeyihin laguma dhisin, xoolii dhalinyarada Somaliland baa lagu dhisa. Waxaan leenahay adeer, kasii laalaabta gogashiina, in badan baad ku shaqaysateen, sii laalaabta, xaq uma lihidin. Hadday aad si sharciyana aada uga bixi aada u banayn weydaan, maxkamaddu ayaanu nila tiigsan doonaa. Hadduu Somaliland sharci ka jiro, waxaanu inagu qaadi doonaa intaad xukumayseen amaad haysateen maxaad soo kordhiseen, maxaad qabateen? Wax allaaliya waxaad qabataan ma jirto. Dhalisaclayaal baatiin ku shaqaysta magaca dhalinyarada. Kuwii xaqa u lahaana waa kuwa Telesom, xarunta Telesom jaraa'idka ka hor akhrisanaya. Waa dhalinyaray, fadhiga ka kaca, aabihiin cunee fadhiga ka kaca, waad huridaaneen fadhiga ka kaca, waa laynagu shaqaystaa fadhiga ka kaca, waad seexateena fadhiga ka kaca, in badan baad hurideena fadhiga ka kaca, qabiil baa ininaanaabiyey oo qayrkiin iniga reebay fadhiga ka kaca, doqoniin baa ina hayse fadhiga ka kaca. Waar waxba kaamay gelin Habar Yunis, waar Ciidagale waxba kaamay gelin, waar Ciise Muse waxba kaamay gelin, waar Habar Jecle waxba kaamay gelin, waar Arab waxba kaamay gelin, waar Samaroon waxba kaamay gelin, waar Gabooye waxba kaamay gelin, waar Dhulbaante waxba kaamay gelin, waar Dashiishe waxba kaamay gelin, waar Fuqshini waxba kaamay gelin, waar Ciise waxba kaamay gelin. Ee Somaliland danteeda ayay wax kaa galeen, danta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland bay wax kaa galeen. Taasaanaad wax ku noqon kartaa. Taa aamin, iska tuur qabiilka iyo qabyaalada qurunka ee adduunyada iyo kayrkaaba kaa reebay, ee kuu diiday inaad horu marto, ee kuu diiday inaad asaagaa la tallaabsato, ee kuu diiday inaad kayrkaa wax la qaybsato, ee kuu diiday inaad xaqa wixii aad u lahayd aada u tallaabsan kari weydo. Waar mid aynu noqono, gacmahaynu isqabsanno. Waar baaqaygu waa iga dhab oo wallaahi inaanu been ahayn. Waar haddaad kici weydaan weligiinba xabaaluhunbaa layniisii jeedi doonaa. Waar dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahy, waar halyeeyadiinu hadday madhaan oo dhalinyaradiina ficil kale madhaan oo xiniyaha lagaga istaago oo baraarujinteeda aada maqli weydaan oo dhiirigelinteeda aada maqli weydaan oo weedhayadu ini damqi weydo, nacasnimada ayna qaadi doonta. Waar waa adduunka waa laysku garaabaa, waar adduunyada waa la istaageeraa, laysku garaabaa, waar rayiga iyo fikirka waa laysla kaashadaa caalamka. Waar caalamka lama arag dhalinyaro waxay dantooda haa iskula yaabaya, oo haddii qof dhalinyaro ahi fikir soo bandhigo kii kale kula yaabayo.
Waar aynu asaageen la jaan qaadno, innagaa dalkan iska lehe, aynu derbiyaday nagaga xidhan iska furno iyo albaabaday nagaga xidhan, aynu banaysanno waddadii aynu waddankeennan ku hogaamin lahayd. Waxaynu u mari karnaana waa urur siyaasadeedka Daldhis. Waxaan markaa ugu baaqayaa walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada, albaabada weynii furan yihin, waad ka mid noqon kartaa, waad kusoo biiri kartaa, rayi iyo talo iyo tusaaleba waad kusoo biirin kartaa, wax allaaliya waxaad doontana waad kaga qayb qaadan kartaa, si allaaliya sidaa doontanaba. Maxay hayday urur siyaasadeedka Daldhis? Waxa weeyaan waxyaabaha iminka magacii un baanu ku dhawaaqnay. Waxyaabaha dhiman ee layniga baahan waxa weeyaan astaantii, midabkii calankii loo samayn lahaa oo ku geli lahaa tartanka, inaad soo samaystaan astaankii calanka ee ururka iyo astaantiisi gaar ahaan ee maxaa loogada ahayd, iyo nashqado iyo fikrada iyo talooyin iyo tusaaleba inaad maganaysaa. Waxaa kaloo dhiman maganaysaa adigu wixii dambe ee maganaysaa takhasusaad ee maganaysaa maxaa yidhi siraha maxaa yidhi ururka siyaasadeedkan Daldhis, wixii dambe waa la iskaga iman doonaa. Waxaanu leenahay wixii dambe arrimaheenu halkaasay kasii socon doonaan oo warbixinaha dambe aanu soo bandhigi doonaa. Waana ururkii koowaad ee lagu dhawaaqay 27-kii bisha Juun oo maanta ah. Xusbiyadiina waa la furay, golihii guurtida shalay toole wuu ansixiyey. Xusbigii ugu horreeyey lagu dhawaaqayna waa xusbigii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Daldhis oo xusbigan ah. Waxaan leeyahay dhalinyaro, welcome, soo dhawaada walaalayaal.